Ka dhalata aniga nin begediyaan ahay. Aniga nin begediyaan ahay, laakiin hooyadayaa Madhibaan eh.
Yaa because hooyadaa sharaf ay leedahay. Hadee hooyadaabaaba sharaf leh, bisinka hooyadaaba la gaarin ba yaa noo soo hooyadaa.
Aabayaa ka sharaf badan.
Yaa hooyadaaba sharaf leh.
Aniga waxaa waaye dhag Ha.
Madhibaa dhe, waryaa. Waryaa.
Ha.
Hooyadee baa reer Sheikh Isxaaq, reer Sheikh Isxaaq, reer Sheikh Madhibaa dhe.
Hooyada waa sheekh, reer Sheekh Madhibo waaye.
Anigu asal hooyada asalkeedu waa Misri dhe. Misri bay yaqaanaan Somaliland.
Misri.
Misri waayo, waa asalkii weeyaan, waa kuwii iyaga diinta.
Wallahi ninkan wax badanaa laga faa'iidaya, ninkan caadi ma aha.
Kuwii dhiga weeyaan.
Sax, diintaan barnay Somaliland.
Sheeg, annagaa barnay u keennay. Waa ilmo Sheikh Isxaaq weeyaan, waa reer Sheikh Madhibo weeyaan.
Haye.
Waa ilmo reer Sheikh Yuusuf Alkooneen weeyaan, waa ilmo reer Sheikh Suufi weeyaan.
Maasha Allah.
Annagaa ka nimid Kushitig, annagaa.
Sug, waxaa la isku dagaalaya maanta tan waa lasoo dagaal.
Okay, Jaamaco, adiga intaa soo laabanaysa, shiiqa, shiiqa, su-aalaan ku weydiinaynaa. Arrintii hore waxaa noogu socotaa haddii adigoo raalli ka ah Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo sidii ay Madhibo ay wax u dhaleen noo sheekay. Meeshaasay arrinta maraysay.
Why you acting like
Halkaasay faraskayga damay.
This is public. You don't have to scream. Like they think like people just play, but don't scream. Korea, go change your clothes. This for the school clothes. Use your normal clothes. Go get your normal clothes on the dryer.
Jaamaco, ninkaan maa noo kala turjuntid?
Waa turjubaana isugal mar waaye dadkana.
Maya, isaga waxaa ku tiraahdaa arrinta meel dhexuu nagu ekeeye. Waxaa tiraahdaa waxaa igaga bilowdaa Ogaadeen iyo firi abti u kaadi.
Majeerteenka Madhibaan ma soo galaa?
Ar laa ilaha, waa naga booday haddana. Waaya.
Nacam, nacam, 75%
Jaaca soo qosanaya oo dhinta.
Waxaa dhalay Madhibaan.
Wuu ogyahay, wuu igu dheeldheelooyaa, wuu ogyahay, wuu igu dheeldheelooyaa, no.
Haye, ku socod.
Yaa dood ka qaba? Yaa dood ka qaba?
Qof baa dood ka qabo.
Cumar Maxamed.
Annagaa dood ka qabno, waxaan dood uga qabnaa, annagaa dood ka qabno.
Dhegeyso.
Hay waay.
Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cali Saleebaan, Dashiishe, intaas waa lafteen ninka kula hadlayo oo maanta oran kara Madhibaan ima dhalin. War Madhibaan, war Cali Yuusuf markii uu yimid Gaalkacyo, annagaa Gaalkacyo Cali Yuusuf keennay, annagaa ka keennay Hobyo.
Qofka dadka aad u joogaan, dadkana jaan siin.
Waaye, haye, anaa u degaya Jaamac.
Haye, waa hoos soo noqo. Haye.
Majeerteen Cali Yuusuf, Majeerteen Cali Yuusuf, Majeerteen Cali Yuusuf wuxuu ka yimid Cumaan buu ka yimid.
Haye, Cali.
Haye.
Cumaan markuu ka yimid Cali Yuusuf, Cumaan buu ka yimid. Markuu Cumaan ka yimid oo doontii uu ku yimid Hobyo, waa soo kacaynay, Gaalkacyaan keennay. Sacad Habargidir baa u qaatay fallaadh. Isna wuxuu yidhi u kaadi hay dilinay Sacadow, anigu hadda xaggeen joogaa? Hobyo. Saan waa saan harag lo'aad, waa harag lo'aad, neef xoolaha harag saan dibi laga fiiqay aan ku seexda keliya isiiya, halkaa dhulka aan dhigto bes isiiya, wax kale idinkama rabeen.
Haye.
Waa sheekadu nagu soo galay Cali Yuusuf baan kaaga sheekeynaya. Wallaahi oo bilaahi watallahi, waa taariikh rasmiya oo Hawiye iyo Majeerta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, biyadihi lmulku. Ku soco, ku soco.
Haye.
Jaamaca iga soo khaldin ya.
Haye.
War ankalka Ogaadeenka iyo
Abti, aamusno, muudka galno.
Annagana waxaan iska nahay baadiyan iska nahay. Saantii maqaarkii, saantii haraggii dibigii la siiyey yuu dhulka dhigtay. Halkaana seexanayaa buu yidhi. Xeebtu dhulka iska dhigtay, waa Hobyo, magaalada Hobyo.
Haye.
War ninkaas saantaas wuxuu weydiistay, ha iskaga seexda siiyaa layidhi. Dibi saantiisaa la siiyey. Ninka toorey buu watay, muxuu sameeyey mataqaanaa?
Ha.
Ya.
Jaamac, noo daano, aan dhegeysanay.
Toorey intuu qaatay oo xarig dhuuban oo magaranaysa dunta dhaqan ku turo ya.
Saloola ha oo ka samaystay.
Xarig dhuuban buu saanti ka dhigay, wuu dheereeyey haragii intuu uu magaranaysaa xarig tooridu ku jarjaro, xarig dhuuban intuu ka dhigay oo wuxuu ka sameeyey 60 mitir dhul adu magaranaysaa laba boos uu saantii Uu saas intuu uga sameeyey dhulka, saas intuu ugu soo wareejiyey, tiirar ka taagay, waxayba u noqotay boos 60 mitir ah oo magaranaysa uu qoryo tiirar intuu ka taagay habeenkii oo xarigii saas ugu soo xiray. Subaxii la yidhi, "War waxaan tiirarkaana taagtay maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Saantii aad isiiseen aan intaa kusoo xirtay, ma saantii baad ii qoorilaadiin? Naga daa," la yidhi, saantiisa ha samaystay. Doontiisu ku noqday waddankiisi, waddankiisuu tagay, Cumaan ku noqday. Maxaa nagu soo celiya? Maxaa nagu ka soo celiya? Aabbahaasoo kuma habaarino layidhi, baddaan dhinaca kale ka degsoo laguma oran. Dhul baan soo helay, dad reer miyaan soo helay, doon isiiya, shamito isiiya, halkaasaan ka samaysanaya qasri weyn oo halkaas aan dego, dadaan adoonsado oo Afrikaan oo aan caqli lahayn aanba soo arkay, uu yidhi. Doon baa lasoo siiyey, laba doonoodaa lasoo siiyey. Doontiyaa shamito iyo loogu soo raray, qoryo loogu soo raray, qasri weyn oo dheer oo magaranaysa oo difaac laga galo oo ayuu wuxuu ka samaystay Hobyo. Intuu soo noqday 5 beri kadib uu la yimid ciidanoo meeshii dhistay. Annagana waa yaabnay, waa la fiirshay, oo ninkan muxuu ahaa ile waxaan dhistay? Naga daaya, saantii aad samayseen sooma siin haa, naga daaya layidhi. Habargeed sacadka waa la yaabeen. Maalintii dambaa meeshaas waxaa joogay Kulbeer Madhibaan, Kulbeer baa joogay. Kulbeerka markaas odayga ugu weyna meesha joogay wuxuu ahaa Maryam Mursal, waa taqaanaa soo maaha?
Haa, si fiican, si fiican.
Waa aqaana.
Maryam Mursal Ciise. Odayga Bootaan la yidhaahdaa intuu u tegey wuxuu nimaya, "Maxaa rabtiin?
Ciise Bootaan.
Waxaana samaynaysa muxuu yahay?" May meeshaan xeeb baan ugu tahay, meeshaan degno maqda hay naga dudumiya waxaanoo haddaad nala degaysaan inalayaal noqdo, nala soo degaa layidhi. Magaalada Gaalkacyo aad maqashay daartii ugu horreysay Bootaan baa daartii ugu horreysay Cali Yuusuf uga dhisay Gaalkacyo, dadkoo dhan weydiiyey.
No, you're not allowed to ride the bike. Lock, lock, lock the key. Lock the key. They can kidnap you, these Somali people. Lock the key. I'll come out, huh?
Bootaan Gaalkacyo, Gaalkacyaha daarta Xaaji Ciise Bootaan iyo daarta Cali Yuusuf waa isku dhegan yihiin. Markii Xaaji Ciise Bootaan iyo daarta Cali Yuusuf la isku dhejiyey, sacadkii baa soo wararay, "Maxaa ninka noogu soo dhaweysay? Naga daayiro, waa inalayaal." Madhibaan baa gabadh siiyey. Gabadhii Madhibaan saddex bay u dhashay. May maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Saddex bay u dhashay: ina Cusmaan, ina Cumar iyo ina Cali.
Meesha kale aadaan. Marka waxaa waaye hal tire extra inaa u suubiyo waaye.
Haye waaye, hadalkan aan kuu sheegayo iyo taariikhdan aan kaaga sheekaynayo, ma dad baa kula dhegaysanaya mise waan iska sheekaynaya?
Abti, waxaa ku dhegaysanaysa 749 qofood ku dhegaysanayso oo Soomaali ah.
Dee ilmo yar baa soo dhexgalay, maxay tahay?
Ee ciyaalka way soo dagaalaan, abti. Marka ciyaalka soo dagaalaan waxaa waaye inaa gadaal u celiya, raalli noqo waay abti, adna iska yar xanaaqine.
Okay, marka adiga reer abtiga halkaasay ka soo jeedaan, waa reer Hawd, waa asal, asalkooda waa asal ee ma garanaysa inalayaal. Soomaalidu waxay yidhaahdaan inalayaal. Eeg, fiiri, Sacad iyo Siciid ay dhegaysadee. Haddaan sida kale, haddaan dhanka kale Daaroodka xaggooda ee Daarood Hawiye iska xagga Daaroodka haddaan ka soo hadlo, Kablalax, Kablalax Daarood baa jira wax la yidhaahdo Kablalax. Reerka la yidhaahdo, inta Kablalax laysu yidhaahdo waxa isu soo gala, fiiri, Ogaadeen, fiiri, reer Cabdule Kablalax, laf jifo Kablalax la yidhahdaa jira, Sacad Habargidir iyo Ogaadeen reer Cabdulle iyo Abgaalka, Abgaalka haddii la ku reey Buudhanka Kablalax, saddexdaas isku habaraa jira oo ilmo Kablalax laysku yidhaahdo. Maxaad baruhuna ilmo Kablalaxaasu ku jiraa, may maqashaa hadda?
Sax, marka Soomaaliya dhan waa wadaba dhibaane.
Oo habar Siciid Kuul baa isku dhashay, wallaahi oo bilah. Ogaadeen waa ogyihiin, Sacad Habargidir waa ogyihiin, Abgaalku waa ogyihiin, Abgaalku waa ogyihiin. Kablalax haddii Kablalax Daarood haddii la yidhahdo waa ilmo Doombiro. Doombiro waayo, Doombiro Direed, Doombiro Bireed, Doombiro Bireed waayo, waa ina Sheekh Madhibe. Ogaadeen yaa dhalay? Waa ilmo Doombiro Direed. Kablalax yaa dhalay?
Kulligiin maribahan wadatiin kulligii.
Yaa dhalay? Wareede abtiyo, hadalkii yaan kugu daaline. Madhibaanka waa la soo galaa, Laakiin albaab laga baxa male. Ma dhibaan reer Sheekh ma dhibe. Fiiri, reer Sheekh ma dhibe iyagu dad ma sheegtaan, laakiin waa la soo galaa. Ma dhibaan waa la soo galaa, waa la sheegtaa, laakiin weligeed ebidkeed lama sheegin ma dhibaan cid kala sheeganaya. Ma dhibaanku waa asal, waa farcankii Soomaaliya oo dhan. Ogaadeen Mareexaan, Mareexaan dhex gal. Mareexaan haddaad dhex gasho, Habar Yacquub iyo Habar Ool iyo Habar Xuseen yaa dhalay? Ilka yarta lagu sheegay yaa dhalay?
Haye.
Ya ma Waa ilma Axmed Caydiid, waa ilma Axmed Caydiid weeyaan.
Ma aqaan.
Caydiid waayo, Caydiid waayo, waa Caydiid Sugula, Sugula Faarax, Sugula Samatar weeyaan. Waayo waa Hufane Maxamed. Isaaq baa kuu soo haray, Isaaq Somaliland.
Wadba sheekada.
Isaaq Iska daa. Reer Sheekh Isxaaqa lagu sheegay, reer Sheekh Isxaaq.
Sigal mar. Haye, soo dhawow walaasheen.
Aabo, salaamaya.
Mumtaaz.
Deeta.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, ilaahay maadiis waaye. Abtigeeya meesha ku jiro qabiilka Madhibaan inta u kala faractamo Soomaali weyn ayuu maanta ma su'aala ka qabtaa.
Maya, maya bo, aniga Mareexaana ahay.
Ninkan cid uma shaqeeya, nafiisa ugu shaqaystaa.
Aniga anaa isku shaqaysto, Shankaroonaan u shaqeeyaa. Maxaa kale? Shankaroonaan u shaqeeyaa.
Maya bo, waa sax. Horta nin ragaa naagtiisa u shaqeeya, ma fahanta? Ani waxaa aaminsanahay nin raga naagtiisa inuu u shaqeeyo.
He doesn't have boss, his own boss.
Booskeyga waa kana, silkeyga aan wasaya booskeyga.
Wax yaraa hadlaa bo.
Maya, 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 sida ha oran.
Haye.
La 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 la.
Haye.
I dhegeyso.
U jilci gabadha.
Haye.
U jilci gabadha, waa gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Si yaro tartiiba.
Sug, maya, sug, labada san laba erey, saddex erey ay weydiiso, saddexda erey aan ka jawaaba.
Maya.
Maya abay, taariikhaana loo waday, taariikhaana loo waday. Markuu isaga dhameeyo kadib adigana wax ka dhahaysaa.
Waa laga qaadan
Bal wax yar adiga muudka gale, isaga ha noo dhameeyo taariikhda.
Wiilka taariikhda Jaamaca ay weydiiyo su'aal.
Ee fiiri, carruurtii waa laga qaadan waaye, yuu u shaqeeyaa soo maaha?
Ha.
Haa, wuxuu u shaqeeyaa haddaa lagu sheegayaa ee dhegaysa dheh.
Haye.
Wuxuu u shaqeeyaa kuwii adiga ku shaqo geliyey, kuwii adiga ku howlgeliyey ee adiga ku shaqaaleeyey ayuu u shaqeeyaa dheh. Waa intaasoo keliya.
Maskax kaa weyn, maxaa la dhahaa, waa maskax kale. Soo dhawaada asxaabta.
Aye Jaamac, anaa hadlaaya. Laba su'aal soo maaha?
Ay, laba su'aal ku soco, haa.
Midda naagtaada u shaqaynaysid, horta nin firfircoona naagtiisa u shaqeeyo oo geesi ah. Kow, taas halkaasa oga baxay. Su-aal kale waa jawaab kale waa ma leh. Qofka ninka Nebi Maxamed sal alay wasalam naagtiisa, gabdhihiisa wuu u shaqayn jiray, xataa wuxuu u samayn jiray gogashuu ka bedeli jiray markay wax oga hallaabaan xataa, ma fahante?
Sax.
Marka taasaan raganimo aan u arkaa. Midda waxaa soo hartay ciyaalkaaga. Horta aadaan u farxa maanta, weligay saas ooma farxin. Ciyaal yaryaroo Soomaaliyeed qof kan ku xumaanayo horta edeb darro waay. Ani ciyaalkaaga waa ku faraxsanahay. Maasha Allah.
May Walaashii, ciyaalkayga meesha Ma taagneen, meesha wax taagnaay ma lahan.
Ilaahayna ha kuu dhowro.
Ha ha ha.
Sug, hadalka ha dhamaysato daa.
Haye haye.
Haa, ani ciyaalkaa waa ku faraxsanahay, eedana waa u ahay, habaryarna waanu ahay. Madhibaan baa soo haray. Madhibaan horta dad la yaqaano waaye. Ani naag Mareexaan ahaan ahay. Madhibaan waa dad la yaqaano, waa Maxamed Gurdaate, waa odayga suu u sheegay abti ah. Waadna u egta haba Tubeec niyahow, quruxda Tubeecood ka keentay Jaamaco. Marka saasaa kuleeyahay inaad
Okay, Mareexaan yaa ka tahay, abbaay macaanta? Mareexaan yaa ka tahay?
Ani Mareexaan reer Diini baa ahay, reer Dalal, reer Allamagan Dalal, reer Cabdillah Allamagan, reer Shiila ah.
Maasha Allah.
Jah.
Maasha Allah, abtigay baa ku dhalay. Aniga abtigay Xaaji Cali Diiriye oo laga yaqaano Buulaxaaw Banaaney, reer Banaaney haddaad maqashay si fiican aad u taqaano, reer Kaalmooy Dhaqane ayaa dhalay. Si fiican loo taqaanaa.
Maasha Allah, abti soo dhawow. Haa, abtigay baata, maasha Allah. Inkastoo ani Habargidir ay dhaleen oo reebtay Habargidir ii yihiin, laakiin anaa habaryar kuu ah.
Wiilkan la aflagaadaynayo Saare Jaamac baa dhashay, Maxamed Saleebaan adeerkiis baa dhalay. Hooyadeedna waxaa weeyaan Ina Xirsi Gooshin, Kooshin Caddii buu lahaa oo aad taqaaneen ilaa Bannaanay geesigii caanka ah baa awoowo u ah, taa ogaada.
Maasha Allah, ninkaan reer Tubac waa u egyahay horta, waa ku keena ani reer Tubac inuu egyahay. Reer Tubac waa u egyahay. Maxay ahayd aniga habaryaraan ku ahay.
Laakiin hal mid gabadha waa soo baxday, Banaanay kasoo tagtay, Xamaray timid, Shalaambooday tagtay, reer Cabdulla Beri, reer Bagadiya guursatay. Bagadiyaa lix wiil ay u dhashay gabadhii, ma garanaysaa, aniga eedaday dhashay. Anigana ninkii, ma garanaysaa, Bagadigii inadeerkiisa anigana laba wiil ayay dhashay, ma garateen? Marka Banaanay cidda ciddii waaye, laakiin ma garanaysaa, annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay oo barnaamijkan aan u samaynay Soomaali inaan, ma garanaysaa, aan tusno wax sir
Maya, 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 ma dhibaan cid la yaqaano waayo. Aniga ma dhibaan anoo 2 jir ah anoo 2 jir ah ma dhibaan maqli jira maalintaha. Bismillah, ma dhibaan waa la yaqaanaa.
Barnaamijkan qaybtii labaad, barnaamijkan Jaamac iyo xaaskiisa waa qaybtii labaad ee quursigu qiil ma leeyahay waaye iyo kaa hoos bixin quursiga qiil ma leeyahay, ma fahanti? Haddaan annaga ma dhibaan nahay, haddaan gabooye nahay, Kasoo tagnay Yurub iyo Canada, meel walba haddaan tagnay, xornimo ma heli karnaa?
Sharafaa leedihiin.
Ma diinta Islaamka ayaad qayb siinaysaan? Soomaaliya dhul ma naga siinaysaan mise Canadaan galnaa oo haddii la
Maya, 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 Kanada gal ma jiro. Fiiri habar yar, Kanada gal ma jiro. Agteena sharafaa ka leedihiin. Ani ahaantayda.
Haye, asxaabta kale soo dhawaada, gabadha kore way hadashay.
Jaamac Waa dhammaynaya, waa degaya. Ani sharaf ahaanta ani agtayda sharafaa ka leedihiin. Ma dhibaan haddaad tihiin, dad Soomaaliyeedaad tihiin, dad dhiiggayga ahaad tihiin.
Madhiwaanka qabiil walba oo Soomaali ah way ka faractameen.
Ayaa.
Yeah.
Maya, adigu kaadi dee Jaamacow, sheekhaa sheekada noo wadee. Abbaaya meesha naga soo dhex gashay, hanoo dhammaystira isaga. Aniga faleen baa igu socotee, faleenbadi waa taagan tahay, stop sign aa qaatay.
Madhiwaanka intuu sii kala
Haa, gabadhan hadalkeeda, abbaaya hadalkaaga dhamayso.
Ala America afta waa ku salaamo.
Abti gacalis waa kaa qaaday macaane, noo daa, hanoo dhameeye, aan dhegaysanay, faleen baa nagu socota abtiyo.
Mareexaan gabadhaas reer diini ah, wallaahi oo bilaa oo tallaa reerkay ka dhalatay baan aqaana. Hooyada in abreedeedaa dhashay, wallaahi reer ayaydaa waaye, ixtiraam samee.
Jah jah.
Mareexaanna way soo galay, haye.
Salaamu calaykum. Waxaa ii sheegtaa abtigaa, sug sug Jaamaca, abtigaa hal su'aala weydiinaa.
Begediyaa.
Okay, habar gidiraa reebti ee Sacad ree Hilowlaa iyo haye, iiga taasna iiga faale.
Taleefonka ka go'ay, sug, taleefonka ka go'ay.
Hee, Sacad mar hore kuu sheegay. Sacad muxuu ku yidhaahday? Sacadka iyo Ogaadeenkuu dhahay kulli wuu israaciyey iyo qayb Abgaalka ka mid ah, kulli waxaa wada dhalay yuu yidhaahday gabar Madhibaana, kulligoodna waxaa laisku yidhaahdaa. Abti, meesha kasii wad bal aan ku ducaynay.
Abtiyo, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa abu Jaamac u kaadi dee, Jaamac u kaadi.
Hal mar muud wada gala, anaa su'aal u weydiinaya. Madhibaan iyo Habar Yoonis Isaaqa intay iska soo gadaan, maxayna isku yihiin?
Maasha Allah, maasha Allah.
Annagaa naga boodaye.
Fiican.
Waa geynaysa.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Haddaan kuu sheego reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq haddaad maqashay, reer Sheekh Isxaaq, Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Habar Awal, intaa haddaad maqashay, habraha haddaad maqashay, Habar Yoonis waxaan iska soo galnaa, Habar Yoonis waxaan iska soo galnaa annaga iyo Habar Yoonis, Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, intayadaas iyo Ciidagale, intayada waxaa la isku yidhaahdaa reer Sheekh Isxaaq, ma garatay?
Haye, marka maxay?
Reer Sheekh Isxaaq aniga hadda abtirsiimadeeda Cabdishaafi Cali Diiriya Cali Odowaa Xuseen Yuusuf Haaroon, reer Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Isxaaq, Sheekh Maxamed, Sheekh Madhi baa la yidhahdaa. Qabriga Sheekh Isxaaq haddii la tago, ma garanaysaa ya, iyo qabriga Sheekh Madhiba haddii la tago, Isxaaq waa sheekh ina Sheekh Cabdullaahi weeye, ina Sheekh Cabdullaahina waa ina Sheekh Madhibe, ma garatay?
Ya.
Sax. Marka reer oo Somaliland maxay marka madhibaankay u dhahaan? Waaba midgo, waaba saan, maxay u dhahaan hadday
Adi Jaamaco.
Maya. Weligood.
Hay, su'aal weydiiye walaal, niyo midga.
Qof Hargeysa jooga ama qof Isaaq ah ama qof Iidoor ah, Iidoor haddaad taqaano, qof Iidoor ah weligiis muusoo oran Madhibaan waa midgaan. Weligiis muusoo oran, weligeed. Lagama yaabo haddii qoorta laga jarayo, lagama yaabo Hargeysa.
Anigaba weligay ma maqalin Madhibaan baa midgaa, weligay ma maqal. Jaamaco.
Weligood lagama yaabo inay yidhaahdaan
Aniga Jaamaco may maqashaa? Jaamaco may maqashaa?
Waxay yidhaahdaan reer Sheikh Madhibe bay yidhahdaan. Haddaysan reer Sheikh Madhibe oran, asalkay meeshii aan ka nimid Kushitid Misri bayna yidhahdaan, waa Misridii bayna yidhahdaan, Misri.
Laakiin ani Soomaaliya, ani laakiin Soomaaliya intaas waa joogo, weligay midgo waaye ma maqlin Madhibaan, noloshayda ma maqlin.
Jaamaco may maqashaa, Jaamaco? War niyo niyo Madhibaanku midga maaha niyo, bismillah, waa dad qalbi fiican anakaaba Hargeysa iskula noolay wad waalate.
Waa ikow. Jaamaco, waa ku salaamayaa walaalkay macaan, insha Allah ku salaamaya reer Tubeec.
Haye.
Tubeeca kugu yeera, haye, kheyr badan. Shankaraana waa salaam.